Sidaa barnaamijkeennii hore aan ku sheegnayba, waddanka Jabuuti waxaa ka dhacay xus. Halkaasi waxaa isugu tegay madax badan oo Soomaali ah. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka socda dhinaca mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa kasoo hadalay oo waa ka qayb galay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isna waa joogaa. Xogo hoose ayaa soo baxaya iyo kulamo Jabuuti ku dhex maraya madasha samata bixinta madaxdeeda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi. Jaamacu, soo dhawow. Inta bal arrintaas baan jeclay inaan ka hadlay. Intaynaan ka hadlin, dhowaan waxaynu barnaamij ka samaynay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Daahir Indhaqarshe. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo waa run, ninkaa odayga saaxiibkeena waalidka ah, nin dalkan iyo dadka Soomaaliyeed usoo shaqeeyay, barnaamij baan ka samaynay. Barnaamijkaasina wuxuu ka dhashay yani isaga waraysi uu isagu bixiyey, ee mid annagu aan isaga si gaara yani aan u qasadnay ma ayna ahayn. Sida yani dee ummaddu mar walba ay og tahayna, dee qof kaste oo bani aadama si unba wax u arkaa, aragtiyo siyaasadeed lagu kala duwan yahayna waa jiraan. Barnaamijkanagii baa marka cabasha ka timid, sida aan maaragtay aan filayana yani odaygu uu ka maaragtay to waxyaalo aan maaragtay kolley uu dhibsaday ay ku jireen. Waa generaal, waa haliyey, waa geesi Soomaaliyeed. Dee cidaan alla ahayna ushu waa ka dhacdaa. Waxa laga hadlahaya ama lagu jiro isaguna uu maalinka dhaweed ka hadlahayay, annaguna aan ka hadlaynayna waa aragtiyo siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa qofba dhinac uu ka jooga weeye. Wax allaaliya wixii gaf iyo khalada ee iga dhacay, weliba yani waxaan filayaa ereyada uu dhibsaday inay ka mid ahaayeen yani ciidamada oo yani inta badan xilligii isagu taliyaha uu ahaa iyo xilliyo ka horreeyey iyo xilliyo ka dambeeyeyba, yani waxyaaba dhacahaya oo dad badani ay ku doodayeen, yani ciidamo aan maxaan ku idhahdaa to jirin Ha, yani inay jireen.
In lagu mushaar qaadanayo.
Taa ma aha midaan isaga ula qasadnay, laakiin xog aan haynay oo xilligaa weliba waagaa hore aanu maaragtay ka hadalnay bay ahayd, oo saraakiil badan oo yani kala duwan oo saraakiil hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba isugu jira yani lagu eedeynayay yay ahayd, oo aan maxaan ku idhahdaa waxaasay daba socotay mooyaane waa ka cudur Ha, wax waa ka cudur daaranaynaa.
Xogteeda Wax jananka goori aan ugu lahayn.
Wax kasta oo aabbahaa Soomaaliyeed, janankaa Soomaaliyeed, halyeygaa Soomaaliyeed, geesigaa Soomaaliyeed ee aan qiraya geesinimadiisa, ciidankii madaafiicdan aan u malinay inuu taliyo u ahaa.
Taliya, maasha Allah, xilal badan buu soo qabtay.
Ha, yani xilliyo adagna dalkan iyo dadkan soo difaacay, usoo dagaalamay, naftiisa u huray, ma mudna in lagu gafo, laakiin siyaasadda foosha xun ee dalka Ee dalka ka jirta yaa keenaysa inaan raggii dalkan macnaha iyo magaca ku lahaa in maaragtay gaf naga gaadho ama yacni wax uun aan maaragtay aan ka sheegno, yani taasaa keenaysa.
Waa sax, waa sax. yaa mararka qaar jiiraysa. Aad iyo aad. Waxaan aqoonay.
Ma aha waxaan ula badheerayno. Annaga dadku way noo kala qiimaysan yihiin.
Waa sax.
Siyaasiga xun ee tuugga ah, ee beeri qaataha ah, ee dadcunka ah, ee dilaalka ah, ee diinlaawaha ah, iyo sargaalka jananka naftiisa iyo waktigiisa iyo maxaan ku awoodiisa iyo itaalkiisaba dalkan iyo dadkan ku difaacay waa noo kala duwan yihiin.
Waa sax wey.
Laakiin dee adoo kii xumaa u jeeda Kii fiicnaabaa marmar maaragtay yay Ha, yaa may isku kaa gudbi ama ka soko maray adoon isogeyn, waa isla sii jiiraysaa.
yaa kii fiicnaa kula maray. Yay kula maray. Hay.
Marka ciddii la isla jiiray oo dhan waa ka cudur daaranayna. Qof Soomaaliyeed, xataa siyaasiga xun inaan maaragtay isaga shaksiyadiisa wax ka sheegna ma aha, laakiin siyaasadiisa xun iyo hogaamintiisa xun iyo taladiisa xun ee qarmuune uraysa unbaa laga hadlayaa mooyaane, isaga qofnimadiisa hadduu carruurtiisa banaanka la yimaadana oo isagu tunka soo saartana waa dee waa gooni waay.
Aad iyo Waay, gaar ahaan jananka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax, waa sax. Waa sax. Mahadsan tahay. Aad baa mahadsan, Jaamac.
Marka waa ka cudur daaranayna, waa ka raaligelinaya Jaamac Indha Qarshe. Waa halyey Soomaaliyeed wey, wax kasta oo dhibsaday 100%.
Wax kasta oo Aad baa umahadsan tahay.
Maxaan ku Maadan mudnayn.
Sharaf iyo karaamo. Waayahay, odaygana waa aad baan u raaligelinaya mar labaad. Waayahay Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Jabuuti, Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma madashay ku matalayaan?
Kolley dee labadooda keliya ma ahayn, Saacidna waa joogay, soo maha?
Saacidkee? Saacidna ra'iisul wasaare hore.
Ra-iisul wasaare
Ma jooga isaguna? Saacidkii kale aan arkaya.
Cabdi Faarax Shirdoon. Saacid.
Laba Saacid baa jirte. Janankii.
Ha, janankii.
Janankii baan arkay.
Ha, isna ma joogin.
Hey.
Saacid labada qurux badan weeye, soo maha?
Ah, laba nooliye wey.
Waa hadalkii dee Saacid.
Ma Saacid saa yidhi?
Saacid Faarax Shirdoon.
Hey.
Tala qurux badan oo sii qurux badan.
Maasha Allah.
Dalkani hoggaan qurux badan oo caqli quruxsan buu u baahan yahay.
Waa runtii.
Talada quruxda badan in dalka ku hogaamiyo.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa Dowlad qurux badan inay kasoo aniga ra-iisul wasaare qurux isna waa joogay meesha.
Waa inta la rabo weeye.
Waana salaamaya.
Maasha Allah. Waana ku-xigeenkan u malayn madasha.
Nin waxaa weeye aad iyo aad u qiimo badan wey, laakiin Oo akhlaaq leh oo edeb leh Oo qiyam leh oo maxaan ku idhahdaa Siyaasad qurux badan wato oo suul qurux badanna soo qaada.
Qoyar socod. Aad iyo qiimo badan. Siyaasad qurux badanna wato. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka calaa ayati xaal ee ninka la yidhaahdo Shariifka iyo Xasan iyo adigu wixii ka joogay dee kolley madasha horta xalay waa kulmeen.
Shariif. Ko.
Wada hadallaa dhex maray.
Ko.
Xogaha soo baxaya odayga Xasan aan ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii Jabuuti joogay, magaciisa muxuu ahaa?
Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar Geelle. Magac miskiin lagama yahay, Timaqayoof. Miyaa taqaanaa Timaqayoof?
Timaqayoof ah weligay ma maqal, meeshaan ku maqlaa fadhiya.
Ninkaasaa dhexdhexaadinaya adugu oo Isagii iyo ummaddii Jabuuti yaa dhexdhexaadin u baahan.
Maxaa laga wada hadlayaa?
Ummad kaluu dhexdhexaadinaya isagii Jabuuti in la dhexdhexaadiyo yay ku habboonayd kuwan dhahan war dadka dhaaf, iimaanka Allah kaa qaaday.
Waaba madaxweynahoodii see loo dhadhaay?
Dee maya, in laga qabto yay ahayd kolka hore.
Adduunkani waa wada socdaaye.
Fiiri, maya.
Suluux ma taqaanaa?
Warheedhe reer Jabuuti ma rabaan isaga.
Wareedhe, rag unbaa lagu ogaa inay dictaatoreeyaan. Hadda Africa waxaa kasoo baxaya haween dictaatoreynaya.
Naagta meesha ugu xumayd ba ka bilowday wey, naagta ila inkaarayd wey aan arko. Ya meesha ila inkaaray Iga bilowday.
Iyo ka bilowday.
Tiri, wax ila tartami kara ninkii dhaha waa tartamayaaba xidha.
Hadda Hey.
Dee geelaba waa un noocaa. Waa wax farqiga u dhexeeya. Saamiya Suluuxu miyaa la yidhahdaa iyo maxaan ku idhahdaa Geelle wax u dhexeeya ma jiro, isaga waa is qabtaa, laakiin tan waxaa dhaafay sidii Geelle in ay samaysato maxaan ku idhahdaa to manxiis.
10 xisbiyo.
Maya, manxiis inay samaysato.
Hay, Gilla waa manxiis buu samaystaa?
Geelle haa, manxiis buu samaysataa.
Kaali Soomaalidu manxiiska ma halkaas kas keentay?
Dee Axmed Madoobe iyo xagee ka keenay? Geelle ka keenay soo raadqaadka iyo marka maca kan hadda Deni maxaan ku idhahdaa Farmaajo waagiisa manxiis mayna samaynin kuwan kale, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareenba dhammaantood mid iska socda oo Maya, makhaayad baa looga yeedhay ninka la yidhaahdo ninka la tartamaya Cali Guudlaawe.
Hay. Manxiisyo La ogyahay inuu imanayn. Makhaayada?
Makhaayad isagoo fadhiya, makhaayad baa inta lasoo qabtay kaale musharax.
Marka Jabuuti baa laga keenaya manxiiska?
Haa, halkaasaa laga soo minguuriyey marka.
Waaye marka Jabuuti baa Ismaaciil baa dhexdhexaadinaya.
Marka waxay ahayd Hadda waxay ku habboonaan lahayd oo ay ku wanaagsanaan lahayd in Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle la dhexdhexaadiyo, la bal horta adiga dadkan maxaa iskiin dul dhigay? Maalin walba aad leedahay waa iga maarmi waayeen. Ismaaciil dalku mu ka maarmaa hees la yidhahdo unbuu soo shidanayaa, lagamaba maarmuu taagan yahay.
Hay. Maasha Walla ninka Afrika- War Afrikaan ku fahmeeyey.
Ma haysaan mid kaloo mateli kara. Nooma muuqna minaamna kuma arag.
Hay.
Ya samada fahmay.
Hey.
Odaga marka iyo isagiiyo Jabuuti hadday kuwana caqli leeyihiin oo waxun garasho a leeyihiin oo ay Jabuuti walaalnimo u hayaan, dadka reer Jabuuti waa walaalaheen, waa walaalaheen, kun jeer bay walaalaheen yihiin. Waxooda iyaga waxay u baahan yihiin in ay maamushaan, in qof u maamulo oo caqligii iyo cilmigii iyo garashadii iyo siyaasadii iyo wixii oo dhanba hal nin isku qaato. Dadka intiisa kalena la yidhaahdo qof mateli kara xitaa bal qof lamida iska daaye ma haysaan mid kaloo mateli kara marka horeba kaa hor imaanaya. Taasay ahayd horta inay dhahaan niyo waa bal Ismaaciilow walaalow bal ummaddan Ha neefsadaane wax yar Maya, aan idin wada hadashiino.
Ka hor leex. U yarkaadi.
Qayb iyaga ka socota intaasay ahayd.
Hey.
Laakiin taa mayna dhicin maca alasaf, waa kalsooni darrada iyo in ayna iyagu isku kalsoonayn ee iyagii baa la dhexdhexaadinaya oo aan dhibba dhex oolinba oo keliya raba kursiga inay kala riixdaan. Marka muhiimaddu waxay tahay
Waayahay, waxaa la yidhi wuu dhexdhexaadinaya, maxaa laga dhexdhexaadinayaa Shariif?
Sida la ii sheegay waxba dhexdhexaadinaya, wuxuu ku yidhi niman yahowto Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo intii ay isku aragtida ahaayeen ninkan iska daaya.
See u daaya?
Daaya kursiga, kursigu laba nin ma wada qaadi, Xasanna meelo ma socdo, aniga waad aragtaan buri waa iska fadhiyaa meeshaasaan iska jooga, ha iska joogo, iska suga buri, isagaa ama ka tegi ka dhergi doona ama dhiman doone.
Marka isagu ma Xasan ba wax gaar la rabaa?
Isagu Xasan buu la rabaa haa. Dee Xasan soo ninkii yani biladgeesna uu siiyey maaha Farmaajaad riday.
Shalayna isagaa biladgees la siiyey.
Shalayna isagaa bilad la siiyey in uu nimankan kala hadlaa oo kursiga la yidhaahdo sidaa ku joog. Waxaa u hibeeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Xasan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle annagana waa la iskaanay daba dhigi doonaa, dagaal buu hadda naga maaragtay iyuu naga rabaa.
Naga rabaa.
Maya, waa la dagaalamayna si Yuhuudda loola dagaalamaya.
Ay, waa la dagaalamayna.
Maya, waa la iska dhicinaya, Jabuutina waa ka qabanayna.
Anagu ma Jabuutiyaan baan marka Jabuuti iska dhexaysa.
Jabuutiyaan baan nahay, haa, Jabuutiyaan baan nahay. Jabuutiyaan maxaa u kala duwan? Hey.
Heya.
Ha, ciyaar baa ku haysa.
Hey.
Annagaa Jabuutiyana, annagaa maxaan ku ahaa wax walba annagaa Ciise ah.
Waay, Kasoo gudba, kasoo gudba, kasoo gudba.
Marka muhiimadda waxaa weeye, Iska daaya ninkan, u daaya taamkan ha qaato, taamka kalena ugu dara.
Iska daaya macnaheedu muxuu yahay? Macnaha Afrika xilka lama dhiga ma?
Ha, xilka lama dhigo, ceeb weeyaan buri, waxaan ummadda aad ugu barina waxan.
Isbabedelaysaan afartii sanaba.
Shariif waa diiday marka.
Ya.
Xasan Cali Khayre waa ogolaaday inuu iska joogo sida ay Ha, laakiin Saacid iyo maxaan ku idhahdaa Shaaci iyo Shariif waa diideen.
Ra'iisul wasaarihii? Iyo Shariif. Hey.
Shariif wuxuu yidhi, "Anu lacag ma haysta," buu yidhi, "meeshaan lacag ka dhex raadinaya niyo. Haduu Xasan Cali Khayre lacag haysto oo maxaan ku idhahdaa shirkada u shaqeeyaan oo meelaha u shaqeeyaan, aniga beerkayga beeriima weheliyo." Soo ma garan? Saacidna waxba ma haysto isna. Meeshan isna wax ka raadinaya.
Wax qurux badan buu rabaa.
Ha, lacag qurux badan buu rabaa, meeshan ka dhex raadiyo. Adeer gacli waxay dhahay, wax kale noo sheeg.
Ismaaciil.
La iskuma waafaqin. Haa, Ismaaciil Cumar Geelle go-aana qorshe ah wuxuu soo jeediyey: oday Soomaaliyeed baanahay, aabba Soomaaliyeed baanahay, hogaamiye Soomaaliyeed baanahay.
Yaa ku haysta inuu
Maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa niman yahowto in aad ninkan ka daysaan kadeedka oo uu idinka jeexdo oo idinka seexdo oo idinka jiifsado.
Iyo qojaynta.
Haa, kursigana aad u daysaan xoogaa ha jooge.
Intuu ka dhimanayo.
10 sano keliya u daaya bal. Haa, ii ballan qaado 10-kaas sano inaad aydan ku qabsanayn, sababtoo 10 sano kadib waaba dhimanayaa buu kuleeyahay, oo cimriba uma hadhinba, isagu muu dhinto. 90 jir wey, soo maha?
Waa 77 sano.
Maya.
77 buu maraya.
Hadda 77 buu maraya. Maxaa marka Xasanna waa 80, soo maha?
Ma Xasan baa ka weyn? Xasan baa ka yaray.
Mar waa isku da.
Xasan waa 50 jir wey.
Subxaan malak alquduus.
Waalanta adiga xaggaa oday u weyneynaysaa.
Markii waagii taamkii hore markuu xilka qabanayay meeqa jir buu ahaa? 67 jir. Isagaa Geelle ka weyn. Fiiri walaalle.
Waa dhalinyare.
Haa, ma oranow kuma haysana annaga, da'na u kordhi mayno, da'na ka dhimi mayno.
Waa run.
Laakiin meesha inuu joogo ma rabnaba, se ku joogi karaa meesha? Annagu intaa ma diidana meel waxba nagama gelin.
Dee waa Soo muwaadin maaha, soo ku joogi karaa maxay tahay?
Ya, Ma aha muwaadin.
Soona muwaadin.
Xilligii loogu talagalay uu dhamaystay muddaxileedkii 2 sano ayuu baarlamaanka Ha.
Dastuurka Soomaaliya ma taan baa ku qoran inta soo
Ha, laba tam 8 sano madaxweyne qof Ka badan intaasaa ku qoran.
War intaa kuma qoran. Ma dastuurka Soomaaliya?
Dastuurka Soomaaliya 8 sana ku qoran. Dastuurka Soomaaliya 8 sana ku qoran.
Ma ogi aniga.
Maxaan ku idhahdaa, sideedaa sano wuu dhamaystay, waxbaa ogaashiisa.
Dib baan fiirin doonaa. Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Jaamaco, markii hadda si caadi aan u hadalno Ismaaciil Maya, markii aan macnaha aynu toos u abaarno Ismaaciil Cumar Geelle, dadka Soomaalida ah ama hogaamiyaasha Soomaalidu maxay kaga dayan karaan?
Si aan caadi ahayn baan u hadlayno. Yo, masiiba Masiibana lagu imtixaamay weeye. Wax lagaga dayan karo oon foolxumo ka ahayn ma jirto. Odaa timaha qalalan weeye, meeshaa fadhiya, dalka Jabuuti ku naanaabay, ku caascaasay, iska doonaya meesha inuu fadhiyo, raba inuu caascaas kale Koonfur Xamar u sameeyo oo maxaan ku idhahdaa meesha layska joogo. Waxaasna wax aqbal wax soconaya ma aha.
Si kale su'aashaan si kale kugu dhigo.
Muhiimaddu marka waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye Jabuuti xoogaa waxyaalo badan oo uu ka qabtay way jiraa, laakiin waa shirkad uu isagu leeyahay bay noqotay.
Bas si kale aan kugu dhigo.
Wax marka aan xumaan ahayn oo lagaga dayan karo ma 80 jir neekinayaan annaga maanta maxaan kaga dayanaynaa Ismaaciil Cumar
Dhinac kale dhinac kale su-aashaan u dhigo. Hogaamiyaasha Soomaalidu ma ogola nina inuu 8 sano oo xidhiidha jooga meeshan. Taamka Soomaaliya soo 4 sano maaha? Kuwa le wuxuu rabaa 4 sano marka la gaadho in kaasi baxo ku kala yimaado, wayna sidaas kusoo dhacaysa, kusoo socotay. Hadda wixii dhici doona Ilahay baa ogi. Say kusoo socotay saasay ahayd.
Way dhacaysaa wixii soo socda
Haddana nin 27 sano isagoo joogay haddana dastuurkiisii bedelay. Yaa waxay leeyihiin ay leeyihiin.
Isuhaya isumaha kalaa la yidhahdaa Libaax libaax dhalay wey.
Marka ma dictatornimada lagaga dayanaya?
De haa, intaasuu rabaa, ma intaa unbuu ka shaqaynayaaba oo uu rabaa haddana inuu ku qanciyo siyaasiyiintii kursigan hanka ka lahaa ayuu doonayaa inuu ku qanciyo in Xasan dictator isku rogo. Fiiri, Xasan Sheekh laba taan baa dastuurka Soomaaliya ogol yahay, ama ha isku xigaan ama ha kala dambeeyaan. Donald Trump sooma arag, waxaa laga soo dheegtay dastuurka Maraykanka laga soo dheegtay. Wuxuu doonayaa taam saddexaad inuu ku darsado, ogow yaa.
Maxa
Ha, Donald odagan xunka Donald Trump.
Soo ugu baqa labada tan way ka dhamaadeen.
Sooma haahe, isaga caqligiisaan kuu sheegaya, caqliga Xasan Sheekhna kaasoo kale waa.
Warmay wuu isog yahay hadda.
Wuxuu kule maya, wuxuu kuleeyahay laba taan waa isku xigta. Maya, Xasan marka dastuurkii buu bedelayba oo wuxuu Maya, Xasan dastuurkii buu bedelay, wuxuu kuleeyahay sideedii hore waa ka kac, sideed cusub baan bilaabaya hadda oo ah 10 cusub baan bilaabaya.
Macnaha laba taan isku xigta weeye ka wada. Oo shan shan ah.
Oo shan shan ah, ila dastuurkan shan baa laga dhigay. Eeg yaa caqliga annaga uu rabo inuu noo isticmaalo, yaa ka caqli xun isaga? Qofka Soomaaliga ee isaga ka caqli liita waa kee? Sideedii horena hadur weeye, waa waxba kama jiraan. Oo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay la mid yihiin Shariifka iyo waxaasay la mid yihiin iyo Farmaajo iyo Soomaaliga gara. Haddaa beri ma laga bilaabayaa wey.
Brimo.
Brimaan ka bilaabaynaa 10 years oo maxaan ku idhaahdaa to cusub.
10 sano oo Cusub.
10 years oo cusub baan rabaa meesha inaan maxaan ku idhahdaa joogo. Dee cidduu ka caqli badan yahay filimada iyo kaartooyinka daciifka ha ula yimaado, annaga waa fahmaynaa. Waad dhammaysatay taamkaagii, 5 bilood oo dheeriya yaa nagala kaa socota oo sanad doorkii hore naga raacday. Weligay ma iloobaya shantaa bilood waa sheegaya.
Ma 5 bilood waagi hore?
5 bilood iyo 18 habeen.
Farmaajo sanad baa raacay kana sanad.
Waa kasoo reebi doonaa isagana markuu sanadka dambe guuleysto. Soo garan, 5 bilood iyo 18 habeen baa naga raacday Xasan Sheekh. Tii baan ka dhiganaynaa oon rabnaa inaan hadda reebno oo aan ka guursano xilligan. Maxaa ka sheekeynaysaa marka?
Hadda shantii waa harsan tahay.
De maya, taa xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa Soomaaliya way kala go-go'aysaa mooyaane, lagama yaabana xukun Xasan Sheekh madax ka yahay Soomaaliya intuu kasii jiro in dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto, lagama yaabana taas. Aniga iga soo Jubbaland jamhuuriyad bay noqonaysaa, Koonfur Galbeed jamhuuriyad bay noqonaysaa, Puntlandna jamhuuriyad bay noqonaysaa.
Jamhuuriyad saade?
Jamhuuriyado madax banaan bay noqonayaan sida Imaaraadka oo kale ah. Ma nin baa nin u taliya? Ma caqligiisa?
Ruuxan dowladnimo Soomaaliyeed baa laga sheekeynaya.
Kama ma loomaba baahna.
Maamul goboleed lagama sheekeynayo.
War maba u baahaninba dowladnimada Soomaaliya, uma baahaninba. Maxaa nagala maqan? Maxay nagala maqanta haddaan dastuurka iyo wixii heshiiska lagu ahaa laysku ixtiraamaynin? Looma baahna. Dadku adeer heshiis bay lahaayeen. Heshiiskii inta nin iska soo kaco, fiiri, inta nin iska soo kaco, Ismaaciil Cumar Geelow igala hadal, maxaan ku idhahdaa to Nimankan igala hadal.
Odayaasha.
Annaga marka ma xayawaan baa nahay? Maxaan nahay annaga?
Annaga maxay noo kala dooriyaan kan lala hadlay iyo kan kale? Soo laba hogaamiyo Soomaaliya un ma?
Dee maya, kana wuxuu rabaa inuu kursiga kusii joogo.
War hadduu Shariif hadduu Xasan joogo, fiiri.
Annagana fiiri, Sii joogista Xasan Sheekh jiritaanka dowladnimada Soomaaliyaba iyayba ku xidhan tahayba.
Hadduu Xasan
Hadduu sii joogo, maya, hadduu sii joogo war hadduu sii joogo, hadduu sii joogo, Koonfur Galbeed way go'aysaa, Jubbalandna way go'aysaa, Puntlandna way go'aysaa.
Hadduu Xasan Sheekh Waayahay.
Bal meeshii marka Xasan Sheekh cidduu madaxweyne u noqon lahaa, nin Ha, isagaana rabinba.
Marka isaga shakhsiyan baa loo rabin miya? Xasan Sheekh hadduu sii joogo iyo haddii Xasan Cali Khayre yimaado, annaga soo laba nin oo siyaasiyiina ma
Isku mid maaha. Ma aha, maya, maya, siyaasi nadiifa.
Warkanaaba wuxuu qaadan karay qaatay oo Shanta sane dambe dalka wax ku celinaya.
Ma u baahnin dee, ma u ma u War ma u baahan waxba. Ayaxa ma waxbaa ka soo noqda?
Ya.
Ayaxa bahalka.
Inna lillahi wa inna
Waxaa ii sheegay warkaas muxuu ahaa?
Fiqi.
Fiqi Xasan Ayax saa ku yidhi, annaga kumaanaa dhihin.
Fiqi shalay wuxuu yidhi Garow waa tagayna, laakiin nin baas baa jooga.
Isagaa ka xun.
Ya.
Isagaa ka xun. Deni nin baas hadduu yahay, isagaa ka xun.
Soo uga xun yahay isagu.
Deni waa run, isagaa kasii xun. Deni deegaankiisii buu joogaa, Imaaraad buu ka kireystay dalkiisii iyo maxaan ku caqligiisii iyo dadnimadiisii wixii oo dhan isagu tiisii. Maxaan ku
Isaguna islaamihii buu ka kicinaya oo wuxuu ka dhigisay wasaaradihii.
Ya.
Waxaan aan leenahay islaamihii baa la kiciyey, maxay baad hayno? Xasan baa qaadanayada laayo.
War Deni war Deni hooyo Soomaaliyeed oo uu ka oohiyey hadday jirto ma jirto, hadday jirtana waa dhif iyo naadir, way yartahay.
Soomaaliya wasaaradda Ya.
Xoogaa guryaha iyo waxyaalaha maarata meelaha dhul banaan bay iska haystaan oo iska dhistaan, dadka laguma saqajaamo, soo ma garan?
Kuwana?
Kuwani yoomiye 1200 haween ay ka oohiyaan iyo carruurtoodii banaanka dhigaan yoomiye. Bini aadan baa ku nool meeshan. Meesha fiiri, waa maasaluguley wey. Haddaad maqasho Xasan Sheekh iyo kooxdan Xamse iyo waxaan meesha hadda Villa Soomaaliya jooga, baasha maasaluguleyda.
War dowladda ha ku gafin madaxdeeda.
Ma dee dowladda annaga ka dhigna, mayagaa iska dhigay? Mayaa noqon kara? Ma noqon karaan. Xasan ma noqon kara, Xamse ma noqon, yaa noqon kara? Hu Qof muu iska noqdo hadduu dowlad noqon karo?
Iyagaa noqon kara. Soo kana kuwa noqday.
Ya, ayaa ka dhigay, annaga soo kamaana dhigay.
Ma kala noqon hadda?
Ya, ma hadda lagalama noqon kare, waa kula dagaalamayna, waa ka dhigayna. Intaa un bay rabaan de, waa kula dagaalamaynaa. Waxba laysu reeban maayo, godkaa laysugu gelayaa, dalkan waa la badbaadinaya, haddii kale waa la baabi'inaya. Wax ka dhexeeya in la badbaadiyo.
Aad baa maxaa la gudba Shariif iyo marka
In la badbaadiyo, in la badbaadiyo iyo inuu baaba'o wax ka dhexeeya male. Annaga fiiri, maalinkii fiiri, Allaha u naxariistay aabba Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, anaa uga dambeeyey Muqdisho.
Intii la iska daba wareegi lahaa Jaamac.
Isagu habeenimuu qaxay, subax baa anugu qaxay.
Haye. Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Haye.
Soo garan, dalkan aniga xaq buu igu leeyahay, waajib buu igu leeyahay. Ka xun inaan ka qabto waajib weeye, naftayda inaan u huro yuu igu leeyahay.
U kaada hadda.
Waan u dhashay, waan ku barbaaray, waan ku bartay, waan ku kordhay.
Maxamed Siyaad Barre hadda amaanaysaba, Allah u naxariistee.
Intaasu maxaa ku dushiisa ku noolaa.
Waayahay, Maxamed Siyaad Barre Meeqa sano uu madaxweyne ahaa?
Magaca muunadda iyo micnaha aan leeyahay inta udhexaysa Muqdisho iyo Kismaayaan ku yeeshay.
Meeqa sano Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay?
Anigu fiiri, 21 sano uu hayay.
Xasan Sheekh marka 4 sano hayaaye, maxaan ugu diidanahay inuu 5 sano kale ku darsado?
Ma ogolin, waa dhammaaday. Xasan Siyaad Barre isagaa dastuuriisu ahaa.
Dee kana isagaa isu noqonaya.
Dee waxbuu noo qabtay.
Dee kanba waxbuu inoo qabatay.
Maya, Waxbuu noo qabtay. Salaadii anugu iskuul baan u kalihi jiray, Maxamuud Mire la yidhaahdo.
Ya.
Gaari dowladeed baa qaadi jiray oo taataa ah oo dheer, ha, oo lacag la'aana.
Oo lacag la'aan.
Duhurkii markay tahay kasoo rawaxana, gaari taata kale aan soo raaci jiray, ama gaari wasiir saaran yahay soo qaadi jiray, ama generaal baa soo qaadi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka aan soo dareero een sayidka marayno, oto oto intaana soo gaadhin, barxadda aanna soo gaadhin, ayaa gebi ahaan laamiga la xidhi jiray ilaa guriga ummadda, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Sakhaawadiin, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa eriyadaas oo dhan la xidhi jiray.
Maadaama Oo
Ciyaalka ay soo baxayaan, Jidka intaan taagannahay, gaari kasta oo maraya, eeg macnaha iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu lahaa.
ardaydii marayso.
Gaariga qofka shacabka ahaa qaadaya ardayga, isaga oo xushmaynaya shaatiga jaallaha ah ee uu qabo, Soomaali garan. Baabuurta dowladdana warkeed badaa. Askartu inta nooga degta baabuurta, iyagu baabuurta gaariga laanguruusalka ee maxaan ku idhahdaa tuuraha iyo dabada qabsan jireen, basi kolba ilmo meel ku dejin jiray, kolba ilmo meel ku dejin jiray, kolba ilmo meel ku dejin jireen. Sharaftaas iyo karaamadaas iyo cizigaasaanu kusoo korray oo aanu maxaan ku idhahdaa kusoo barbaaray oo aanu wax kusoo barno, intaa kula soo ekaana. Soo maada fahmin?
Dee tiibu inoo wada
Sidoo kale maya, nin maxaan ku ahaa jiingadaha guranaya, jiingadaha guranaya oo askari difaac ka gelinaya jiingad inuu u difaaco xaaraan uu doonayo inuu ku gato, dalkan madaxweyne kama ahaanayo. Meel aar ka kacay baa la yidhi dawac fadhfadhiisay. Xasan Sheekh ama Shariif ha la heshiiyo ama Khayre ha la heshiiyo, cidduu doona ha la heshiiyo, wax heshiisa oo ka soconaya male. Soomaaliya ama way ku burburaysaa, way ku baaba'aysaa, ama sida annagu aan rabnay noqonaysaa. Wax ka dhexeeya male.
Aad baa umahadsantahay.
Dadka maanta kursiga doonaya, Shariif waxaan kula dardaarmaya oon leeyahay, meeshaada kursi, adiga kursigaad ku fadhiisan lahayd nin kale saldanad laysma siiyo, layskumana casuumo.
Laysma siiyadaas buu Xasanna rabaa oo inuu dad siiya ma rabo.
Hade.
Maxaa dhacay dee?
Waa ka dhigaynaa, banaankaasaa laga marinaya. Fiiri, wanaag baan rabnaa inaan kaga dhignay. Hadduu diido, indhaha faraha la iska gelin.
Adigii baa xaqiijinaya inaan saldanad laysa siinin.
Dee haa, ma ha ka yeelin.
Soo Xasan u bixiyaa marka.
Dee sharci, tani waa sharci darra uu Xasan ku doonayo. Ku sharci ahaan rabnaa annaga, wax kale ma rabno. 15-ka May waxaan rabnaa in doorashada la isugu yimaado dalkan.
Aad baa umahadsan tahay.
Fiiri, dalkan fiiri, koox gaara dalkan male, beel gaarana male, bulsho gaarana male, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya.
Aad baa umahadsantahay, waa sax.
Ummaddaa Soomaaliyeed koonfur oo dhan codkeeda anaa ku hadlaya, anaa reer koonfureed, anaa reer Muqdisho. Xasanna ma doonin, waan la dagaalamaynaa, af baan kula dagaalamaynaa, caqli baan kula dagaalamaynaa, dhaqaalaan kula dagaalamaynaa, si walba ula dagaalamaynaa, banaankaasaan iska marinayna.
Aad baa umahadsan tahay.
Gurigiisa markuu tago, guriga muse markuu tago, haddaan uga daba tagno oo xataa wixii uu xaday ee uu dhacay ee uu boobay aan ku qabsada, aniga Jaamac Xasana ana dembiile ah.
Anaa ka
Laakiin intuu meeshaa jooga Igama nabadgelayo.
waqtigaa inagu dhamaaday. Waa mahadsantahay, aad buu umahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Nin Durbaan qaatay baa la yidhi Ciraaq dalbay.
Aad buu umahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Inta aan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, guul baa u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed.